Haddii saddexdan dheecaan ama hormoon oo aan sharxi doono midkood ka qalqalsan yahay qofka jirkiisa, waxaa adag inuu rido miisaanka jirka, oo xitaa qofka yacni haddii uu sameeyo jimicsi fara badan ama uu yareeyo cuntooyinka uu isticmaalayo, badanaa waxaa adkaado in miisaankiisa sida loogu talagalay oo hoos ugu dhaco. Oo qofka uu dareemayaa soo jimicsi sameynayo, cuntadii iska saxay, sokortii, waxyaabaha dufinka leh iyo ama waxyaabaha carbohydrateska miisaanka qofka siyaadinaya hoos u dhigay, haddana weli qofka inuu dareemayo miisaankiisa inuu hoos u dhac yani sida loogu talagalay uusan u sameyneynin. Insha Allah cashirkeena maanta waxaan si faahfaahsan ugu sharxeynaa caqabadaha kaa hortaagan xal u helidda arrinkan, maadaama haddii cillad ka jirto saddexdan dheecaan ama hormoon aan sharxi doono midkood ee adag tahay inaad dhinto miisaanka. Mid mid ayaan u sharxi doonaa insha Allahu, mid walba waxa uu yahay, kaalintiisa, qaabka uu cilladan ku keeno, xalka waxa uu yahay insha Allahu. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin wacyigelin muhiim ah oo ku aadan xaaladan. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay kuula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale.
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Sidaan wada ognahay, cayilka ama xeerta faraha badan ee qofka jirkiisa korta waxay qayb weyn ka qaadataa u nugleynta jirka xanuuno badan, sida xanuunka sokorowga ama macaanka, dhiig karka, sida xanuunka faaliga ama stroke wax loo yaqaano, xanuunadan wadnaha iyo wax lamida ku dhaca. Marka haddii qofka saddexdan dheecaan ama hormoon ee kala ah, yani insulin sida hortiin aad ka arkaysaan, thyroid hormones iyo cortisol, yani midkood oo qalqal ku yimaado, waxay saameynayaan arrinkan shaqada jirka, waxayna sababi karaan in miisaan badan qofka jirkiisa ku siyaado, taas oo ay adag tahay inuu qofka si fudud iskaga rido sababaha aan sharxi doono aawadeed. Kow, waxaan ku bilaabaynaa dheecaan koowaad, insulin. Insulin saa ognahay waa dheecaan laga soo daayo xubinta lagu magacaabo pancreas ama ganac wax loo yaqaano, oo xubinta hortiina ka muuqato. Marka dheecaankan insulinta shaqadiisa waxay tahay in jirka oo ka xareeyo sokorta kuna xareeyo unugyada jirka, oo qofka markuu cunto cuno, cuntadii calooshii dheefshiidka laga nuugo mandhiciraha, dhiigga yani cuntada la geliya ayadoo sokor ahaan ah, cuntada aa cunto sokor ayaa loo bedelaa. Sokortaas marka dhiigga waxa ka xareeyo oo yani unugyada jirka ku xareeyo waa dheecaankan insulinta loo yaqaano. Marka haddii dheecaankan cillad ay ku timaado, cilladahaas marka waxay noqon kartaa in dheecaankii la waayo, ama waxay noqon kartaa in dheecaanka soo deyntiisa ay badato. Marka hadda xaaladda aan ka hadlayna, yani caqabadda aan ka hadlayno miisaanka siyaadinaysa, waxay tahay sida hortiin aad ka arkaysaan in soo deynta dheecaanka oo bata. Sababaha badin karana waxaa ka mid ah in qofka aad u cayilan yahay oo kale, in unugyadii jirkii ay iska caabin sameeyaan, yacni aysan sokortii yani uusan ku xareyn karin. Marka iska caabintaas ay sameynayaan waxay sababaysaa qanjirkan ganaca ama pancreas waxa loo yaqaan inuu insulin fara badan soo daayo. Marka insulinta marka waxay ku badanaysaa, sida hortiin aad ka arkaysaan, dhiigga ayay ku badanaysaa. Marka markay dhiigga ku badato, waxyaabo fara badan ayaa ka dhalanaya, oo waxaa ka mid ah yacni in sare loo qaado keedinta xeerta macdinta, sida hortiin aad ka arkaysaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah inay joojiso burburinta xeerta. Marka xeerta jirka haddii aan laga burburin, maxaa dhacaya? Qofka yani miisaankiisa inuu sii siyaado. Oo tusaale qofka jimicsi oo kale uu sameeyey, insulintan jirka ku badan ama insulin resistancegan jirta ama high insulintan waxay keenaysaa in ma aragta xeertii jirka aan laga burburin, sida hortiina baa ka arkaysaan. Taas marka qofka marka si kastoo jimicsi u sameeye, yani burburinta la burburinayo aad ayay u koobnaanaysaa, yani sababo la xiriira xaaladda. Taasaa marka waxay sababaysaa qofka inuu marka cayilnaado. Marka sidaa arkaysaan, insulintan ama dheecaankan jirka ku badanayo wuxuu sababayaa yani in xeer badan aan la gubin, sababtoo ah sokorta ayuu jirku sii xareynaya, sokortiina dufin badan ayaa loo sii bedelayaa, oo qofka insulintiisa haddayba qalqalsan tahay badanaa yani miisaankiisa waa u kordhaa. Marka si kooban, dheecaankan ama hormoonka insulinta qofka haddii uu ka qalqalsan yahay oo high oo yahay oo kale tusaale ahaan, arrinkaa waxay sababaysaa, sida hortiin aad ka arkaysaan, yani in dufin badan aan la gubin, yani aan la burburin, taas beddelkeedana la keediyaba. Taas marka miisaanka ay sii siyaadinaysaa. Marka qofka jimicsi kasta oo isku dayo ama cunto kasta oo iska yareeyo, jirka shaqo badan ma qabanayo, oo booskii yani meesha la rabo markuu qofku cuntada iska yareeyo ama jimicsi sameeyo, xeer fara badan in la shiilo lama shiilayo, taas beddelkeeda keedinta ayaa badanayso.
Taas bedelkeeda ya maaragtay burburinta ayaa yaraanayso sababo la xiriira dheecaanka qalqalsan oo shaqada qayb ka qaadan. Taas ma waa sababta koowaad marka ay keeni karta. Sababta labaad ee keeni karta waxa waaye haddii qanjirkan thyroidka loo yaqaano dheecaanada laga soo daayo, thyroid hormoneska ee T3 iyo T4, macnaa dheecaanada laga soo daayo, haddii qanjirkan sida bulshada ay u taqaano uu dhacsan yahay, yani hypothyroidism uu yahay, oo yani dheecaanada active aysan ahayn, si fiican aysan u shaqayn karin. Taas marka maxay sababaysaa? Si kooban, sida hortiin aad ka arkaysaan, yani qofka hata xitaa hadduu jimicsi sameeyo ama ma aragtayo oo cuntada xitaa uu iska saxo, yani jirka si fiican uma gubayo xeertii. Sababta waxay tahay metabolismka ama burburinta catabolismka wixii ka qayb qaadan lahay oo dheecaankan ah yani ayaa cillad ku timid ama defect ama cillad ku timid, inactive waa. Marka dheecaankan maadaama shaqo fiican uusan qabanaynin, cuntada si fiican yani jirka markuu qofka yani cunto badan oo cuno, cuntada iska yaray ama jimicsi sameeyo, meesha laga rabay dufinka jirka inuu shiilo oo qofka miisaankiisa isu dhaco, yani dheecaanka maadaama uu ka maqan yahay ama uu yar yahay, yani wax soo burburinaya malahan. Taas marka maxay sababaysaa? Waxay sababaysaa qofka maaragtay in wax badan oo dufin aan lasoo burburin. Waana sababta qof kasta oo hypothyroidism qaba ama qanjirkan thyroidka dheecaanada laga soo dayo markay dhacsan yihiin, sida bulshada ay u taqaano, waa sababta miisaankiisa qofka uu ziyaado oo calool fadhi badan oo uu dareemo oo jirka fluid badan iyo wax badan looga saarin, oo qofka yani maaragtay aad yani jirkiisa miisaan uu ku kordho. Marka qofka jimicsi kasta oo sameeyo, wax walba oo sameeya, dheecaankii ka caawin lahayd in cadiintii xeertii wixii la burburiyo ma la burburinayo. Marka ayadana waa muhiim qofka inuu iska fiiriyo oo iska hubiyo inay cillad ka jirto halkan. Sababta qofka waxaa laga yaabaa mar walba inuu jimicsi sameeyo, cuntada iska saxo, haddana miisaankiisa inuu dhacay adagta. Marka qofku wuu ka niyad jabaya mar walba jimicsi aad, gym aad, wixii way soo laabanayaan, miisaankii ma dhacaayo. Yani qofka waxaa laga yaabaa inuu yani u arka qaladka asaga inuu yahay, laakiin mararka qaar qaladka jirka waayo qofka ma. Marka asigana sidaas ayuu ku keenaa. Sidoo kale qodobka saddexaad, dheecaanka ama hormoonka loo yaqaano cortisolka, badanaa wuxuu kacaa xaalado fara badan, gaar ahaan hadda sida hortiin aad ka arkaysaan chronic stress, qofka stress zaa'id ah oo yani waqti dheer haddii uu jiro, waxyaabo badan ayaa keeni kara. Yani dheecaanka high ayuu noqdaa, waxaa laga soo daaya qanjirkan high, micnaha waxaa ula jeedaa kor ayuu u kacaa, yani dhiig ayuu ku bataa. Marka waxaa laga soo daayaa qanjirka kelida korkeeda ku yaala, adrenal glands loo yaqaano, qanjiradan sida hortiin aad ka arkaysaan laga soo daaya dheecaanka. Marka haddii uu jirka ku bato ama dhiig ku bato, dhibaatooyin ayuu keenaa. Waxaa ka mid ah inuu ziyaadiyo heerka baahida ee qofka, sida hortiin aad ka arkaysa, yani appetite ku ziyaadina. Marka qofka baahi fara badan ayuu dareemaa. Baahi fara badan hadduu dareema, maxaa dhahay? Cunto fara badan ayuu cunaa. Oo qofka wuxuu ku dhahaa jimicsi waa sameeya, laakiin cuntada ma joojin kari. Micnaheedu maxay tahay? Hormoonka qalqalsan marka muxuu sababa? Qofka baahi fara badan oo dareemaa, yani wax yar kadib baahi, wax yar kadib wax cuno. Marka qofka xitaa hadduu isku arka soo xaaladda ku jirto, dadka badan way fahmaan oo qofka markuu stress iyo wax haayo, yani wuxuu ku dhahaa maaragtay maanta inaan wax cunaa rabaa. Markuu stress qabto, wax cabo, wax cuno, wax cabo. Marka hormoonka waa wax cilada keenaya. Qofka hormoonka markuu aad u kaco, dhiig ku bato, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya qofka wuxuu stimulate gareynaya ama wuxuu fariin u diraa yani center of appetite-ka micnaha. Marka appetite-ka waxaa laga wadaa yani qofka waxaa ziyaadaya baahidiisa. Marka ayadana waa micnaha shaqooyinkiisa ka mid tahay. Marka arrinkan marka maxay keenaysaa? Marka qofka si kastoo jimicsi uu sameeyo ama cuntadii iyo wixii yani inuu iska saxa iskugu dayo, hormoonkan cortisolka muxuu sababaa? Yani wuxuu xirayaa in uu diidayaa number one in xeerta lasoo burburiyo, sida hortiin aad ka arkaysaan. Laba, wuxuu ziyaadinayaa yani ma taqaannaa hunger ama baahida. Marka laba cilad waa waaweyn: burburintiina oo dufinka in lasoo burburiyo ma ogolo, baahidina qofku wuu ku ziyaadinayaa. Marka qofka inuu cunto badan cuno ku qasbanaanaya. Soo hadda gym aaday, jirka wax ma soo burburin xeerti, baahidina qofku way ku siyaadaysaa. Sidoo kale wuxuu hoos u dhigaysaa, arkaysaan, slows metabolism, micnaha oo catabolismka waa micnaha burburinta cuntada hoos u dhigaya. Marka saddexdaas shay ama saddexdaas hormoon oo kala ah thyroid, gaar ahaan hypothyroidism markuu jiro oo yani thyroid hormoneska T3 T4 ay yar yihiin soo deyntooda, ama marka uu jiro cortisol levelka oo high yahay, ama insulin markay high tahay, saddexdaas xaaladba waxay keeni karaan qofka inay ku adkaato si kastoo jimicsi u sameeya ama cuntada iskaga controlo in miisaankiisa oo dhaco. Xitaa hadduu dhaco maalmo kadib, hadduu joojiyo, isla markiiba miisaanka uu soo laabanaa, isla markiiba miisaanka uu soo laabanaa, sida isagoo wax jimicsi aan sameynin oo kale qofku u ekaanayaa micnaha. Dadka qaarna waxaa dhacda in miisaankiisa aad uu usii ziyaadaba oo intuu ahay caloosha ama jirka intiisa kale oo aad ugu ziyaada. Marka waa arrin dhib badan. Badanaana xeerta qofka caloosha iyo yani maaragtay keliyaha iyo meelahana badanaa ugu badataa xeerta. Qofka waxaa laga yaabaa jimicsi markuu sameeyo gacmaha iyo wejiga inuu kasoo dhuudhuubtay qoorta.
Caloosha wixiina u weynaado. Qof waxaa arkay aada caato ah, laakiin calooshiisa iyo keliyiis markaa fiirisa aada ugu buuran. Marka waa arrin dhib badan. Marka hormoneska marka ama dheecaanada markuu qalqal ku yimaado, maxaan dhahnay? Burburinta cuntada iyo wixii in dufinki, yani dufinki in yani lipidka ama xeerta jirka lasoo shiila adkaanayso. Kuwa qaar dee qalsiin baahida qofka yani ku badanayso, kuwa qaar hadday qalqalsan yihiin jirka waxooba ka hortagaaba in lasoo burburiyo xeertii wax lamid ah, appetite-kay ziyaadin ayaa dhahnay. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa dheecaanadan iyo cilladahaas ay ku keenaa. Marka haddii in muddo ah xaaladan ay ku haysatay oo in badan aa ku laalaabatay gym iyo jimicsi wax lamid ah, wax isbeddel laa waysay, dheecaanadan waxaan maaragtay baaritaan ku sameey, la tasho dhakhtarkaada si uu ogaado ciladan jiritaankeeda, maadaama arrintan ay ka dhalan karto xanuuno fara badan. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Asalaamu calaykum.